Kadib markii ciidamada Somaliland ee magaalada Laasacaanood ay boqolaal Soomaali ah oo ku nool magaaladaas, qaarkood ahaayeen ganacsatada magaalada ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, soo musaafuriyeen, kuwaas oo haatan lagu soo dhoweeyey deegaanada Puntland, ayaa arrintaas wax laga xumaado ku tilmaamay siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in falkaas uu yahay mid ka baxsan bini'aadanimada iyo Soomaalinimada intaba. Kulan ay soo qabanqaabisay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya, Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sanataradii hore ee haweenka, ayaa waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen falkaasi ay ciidamada Somaliland kula kaceen dadkaasi maatada ahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo sanataradii hore ee hadlay ayaa sheegay in dadkaasi wax lagula kacay ay tahay fal ka baxsan bini'aadamnimada.
Maanta Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo keliya nahay innagu, labadeennii gobol ee waqooyi iyo koonfur, waa waqooyi oo soo tarxiisha walaalahoodii koonfureed, waa ceeb. Waxaan leenahay innagu hooyooyin baan nahay, dhakhaatiirtaan xuduudka lahayn baan nahay, meel kastaanu u dhexnaa, meel kastaanu gallaa. Waxaan leenahay Somalilaney magacyunay noo soo hoyan, wuuba soo hoyday, ha laga noqdo. Odayaashayadii waxgaradka ahaa, guurtigayagii, culimaa udiinkii, dowladda Somaliland, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in arrintaa inta laga noqdo walaalihii Soomaaliyeed ee lasoo qaxiyo lagu celiyo degaankay deganaayeen iyo meeshay joogeen.
Waxaan maanta halkan la joognaa wasiiraddeena haweenka, wasiirada Xaniifo, iyo dhammaanba gabdhaha Soomaaliyeed, annagoo aada uga tiiranyaysan oo ka xun dhibaatadii dhacday. Dhibaatada dhacdayna dee ma odhan karayno annagaa geysanay ama qof kalaa geystay, system ka shaqeeya meeshaas baa geystay. Waxna uma qaban karno damaanta intaan tagno gaawaadhidii soo celino, deegaankii kuma soo celin karno, laakiin waxaan leenahay waa khalad waxa dhacay. Anigu waxaan deganahay Muqdisho, waxaan u dhashay gobolada Somaliland. Ma jecli maanta inta lay qabtay in laygu yidhaahdo gaarigan kor oo ku noqo Hargeysa tag. Caruur baa iga dambaysa, business yaa iga dambeeya, hanti baa iga taalla magaalada, alaaba iga taalla. Maan u dulqaateen oo maan ogolaadeen in laygu yidhahdo muna 24 saacadood gudahood soo socdo waa inaad kaga baxda. Haddii xitaa 5 cisho laysiiyo baan anu Xamar maanta ka guuri karin oo aanan ka
Dadkaas Soomaaliyeed hantidooda marka hore loo ilaaliyo, oo isimada dhaqanka, muxuu dhahay, gobolada Sool kasoo jeeda inay u ilaaliyaan xoolahooda iyo hantidooda. Dadka Soomaaliyeed ee lasoo raafana inay dadka reer Sool u dhashay ee ka hadlaan weeyaan. Horta taa, muxuu dhahay, sida maanta, muxuu dhahay, walaalaha Koonfur Galbeed Laascaanood looga soo raafay ayaa annagana mar hore noo qabsadana oo annaguba ma noolin. Arrimaha ka dhacaya Laascaanoodna arrimo loo dulqaadan kara maaha. Nin intuu habeen iska soo guureeya oo deegaankiisa intuu ka yimaado deegaan kale dad Soomaaliyeed ugu imanaya oo ku dhibaateynaya, wax loo dulqaadan kara maaha.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade, ayaa sheegtay in dadka reer Somaliland aysan ka mudnayn walaalahooda miciin biday in ay deegaanadooda kula noolaadaan falkaas ay kula kaceen.
Runtii maanta waxaan halkan usoo fariisanay dhacdadii ka dhacday Laascaanood oo ahayd dhacdo runtii aada u xanuun badan oona ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, oo waxa aan weligeen aan maqalnay ahayn dad Soomaaliyeed oo deegaankooda joogo, dalkooda joogo, dadkooda la joogo in lasoo musaafiriyo oo la yidhaahdo ka baxa magaaladan, iyagoon u diyaarsanayn, iyagoo dukaamadooda furan yihiin, iyagoo ilmahooda dugsiyo iskuulo ku maqan yihiin, iyagoo guryahooda jiifa, iyagoon ku talagelin in ay baxaan. Runtii waa dhibaato aada u weyn oo dhaqanka Soomaaliga ku cusub. Anagu waan ogeyn Soomaali inay siyaasad ku kala duwan tahay, laakiin maan ogeyn in Soomaali ay isku dhex noolaan karin oo la keeno in dadka Soomaaliyeed heebsoo iyo lagu soo bixiyo. Runtii waxaa xusid mudan in Soomaaliduna ay ku maamaahdaa boodiyo rageed maalinba midaa qaawan. Dadka koonfureed hadda ka hor way u gurmadeen gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Sool iyo, maxaa lalahay, gobolka Togdheer, abaartii dabadheer oo ay Soomaali oo dhan taqaano. Waxayna kusoo dhaweeyeen gobollada koonfureed, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee Sablaale iyo ayaa dibudejin loogu sameeyey. Dadka Soomaaliyeed oo aada u faraxsan ayaa la keenay, sida Soomaaliya ay taariikhda ku og tahay. Dadka Koonfur Galbeed dega ama koonfurta Soomaaliya dega, gaar ahaan inta u dhexayso labada webi, waxaa ku habsatay masiibo amni daro ah. Waxaa kusoo duulay adow ee Shabaab la yidhaahdo. Noloshoodii ayay waayeen, waxay nolol ka raadsadeen gobollada Soomaaliyeed oo kale oo amni iyo xasilooni ka jirto, ay ka mid tahay gobollada waqooyi.
Iyo gobollada Puntland waxay ku samaysteen nolol, waxay samaysteen ganacsiyo badan, waxay samaysteen ganacsiyo yaryar, waxay ku shaqaystaan farsamada gacanta ee ayayna ku joogeen. Dad masaakiina marka oo nabadgelyo soo doontay oo magaalo Soomaaliyeed tegay ma ahayn sida loola dhaqmay in loola dhaqmo. Soomaalidu waa dad reer guuraa ah oo geeley ah. Weligeeday dhici jirtay in dadka reer guuraaga ah markii roob la waayo in la maxaa la dhahay lasoo raadiyo meeshii roob ka jiro, saxan loo aado, kadibna loo guuro. Wixii marka weligeed dhici jirtay oo Soomaali isku dhex nooleed, maanta marka in la siyaasadeeyo runtii xaq ma ahan, saxna ma ahan. Waxaan aad u cambaaraynaynaa id alliyo idii ka dambeysay falkaas foosha xun leh. Ma ahan wax dhaqanka Islaamka ogol, ma ahan wax Soomaalinimada ogol oo dhaqankeena ogol yahay. Sidoo kale wax kasoo horjeeda waa xuquuqda aadanaha. Sidaan sawirada ku arkayn, dadkaas waxaa u badan haween iyo caruur. Haweenka Soomaaliyeedna sidoodaba qabiilna ma lahan, siyaasadna kuma jiraan badankood. Dad waxaa waaye meeshii ay nabadgelyo ku helaan oo nolol ku helo ku noolaado. Waxayna keeni kartaa dhacdadan oo kale naceeb ayay keeni kartaa, kala fogaansho ayay keeni kartaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa ku nool koonfurta oo nabadgelyo ku haysto oo nolol ku haysto. Sidaas si la mid ah ayay dadka koonfureed ay ugu nool yihiin gobollada waqooyi. Runtii ma mudna qof waxba aan galabsan meeshii uu nolosha ku haystay in laga soo saaro bilaa sabab, iyagoo loo marayo keliya heebso ama loogu andacoonayo dhibaatooyinka magaaladaas ka dhacdo loo dul saarayo. Tan kale, anigoo rabo inaan ummadda reer Somaliland maamulkeeda inaan ka garnaqsado, walaalayaal, ma anagaa idinka mudan? Ma anagaa idinka istaahilno inaad saas noola dhaqantaan?